U muuji xishmad iyo ixtiraam. Run ahaantii, waxa ugu muhiimsan ee nin walba oo dunida guudkeeda ku nooli waxa uu ka filanaya xaaskiisu waxa ay tahay inay xaasku ahaato mid ixtiraam badan, qalbi furan leh oo si weyn u adeecda ama u maqasha hadalkiisa. Haddaba isku day inaad ninkaaga ku ixtiraamto wadahadalka iyo talooyinkaba. Waxaa kaloo qadarinta ka mid ah inaad quruxdaada iyo nadaafadaada ilaaliso, waayo rag fara badani waxay jecel yihiin inay gabadhu noqoto mid qurux badan oo agteeda naxariis laga dareemo. Qodobka labaad, ku ammaan waxqabadkiisa. Ku ammaan ninkaaga hawsha adag ee uu guriga u hayo, adiga oo aan mar walba ka cabanayn kalena hor imanaynin dood iyo hadallo ku jiqsi ah. Waayo mar kasta oo aad ninkaaga ku ammaanto wanaagga uu qabtay, wuxuu isku dayayaa inuu joogteeyo amaba laba jibaaro dadaalkiisa. Balse haddii ay mar walba kuu muuqato waxa aanu qaban, taasi waxay sababi kartaa inuu iska dhaadhiciyo haddaad wax qabato iyo haddii aanad waxba qaban in ay tahay iskugu kaamid. Haddaba haddii aad doonaysid in ninkaagu uu kuu sameeyo waxa aad jeceshahay, isku day inaad isticmaasho habka ugu wanaagsan oo ah inaad ku ammaanto waxa uu kuu qabtay uguna mahadceliso. Waxaa hubaal ah adiga oo aan warsan inuu kuu samayn doono waxa aad jeceshahay, maxaa yeelay waxa uu ogyahay abaalka uu sameeyo abaalmarin wanaagsan inuu agtaada ka helayo. Qodobka saddexaad, u dood si xikmadaysan. Sida aynu ognahay, qasab ma aha dadku inay isku aragti wax walba ka noqdaan ama isku dhinac mar walba wax uga eegaan. Sidaa awgeed mararka qaar waxaa la arkaa lamaanuhu inay soo wajahaan waxyaabo ay ku kala aragti duwan yihiin. Waxaase muhiim ah inaan ogaano kala duwanaanshuhu waxa uu ka mid yahay quruxda, sida qaansar roobaadkuba ay u kala midaba duwan tahay misena ay u tahay mid qurux badan. Daba haddii ay dhacdo inaad ninkaaga wax ku kala aragti duwanaataan, ugu horrayn waa inaad ogaataa raggu waxa ay aaminsan yihiin iyagu inay u hadlaan si xigmadaysan, dumarkuna u hadlaan si xamaasadaysan. Haddaba waxaa habboon inaanad dhaleecayn aragtidiisa, waayo dadka aan waxba hayn ayaa wax dhaleeceeya. Balse taa beddelkeeda isku day inaad si xigmadaysan usoo bandhigto aragtida aad isleedahay way ka wanaagsan tahay aragtidiisa, islamarkaana waa inaad samaysaa tusaalayn iyo barbardhig wanaagsan. Waxaa kaloo muhiim ah inaad ka feejignaato wadahadalkiinuna noqdo dood isku dheelitiran. Haddii aad dareento wadahadalku inuu gaadhay xaalad adag, isku day inaad si xeeladaysan u soo xidho doodda. Qodobka afraad, u qari waxa uu ku liito ninkaagu. Sida caadiga ah, guurka ka hor qof walbaaba waxa uu soo bandhigtaa inta uu ku wanaagsan yahay, balse guurka kadib iyo marka la wajaho xaqiiqada dhabta ah ee nolosha qoyska, waxaa la arkaa inaad lamaanahaada kala kulanto waxyaabo badan oo aanad filanaynin. Waxaa suurtagal ah in lamaanahaagu uu kugu hadal adkaado, dabeecad qallafsanaado, gacan adkaado, taa beddelkeedana aad markii hore ka filaysay. Sunnaha nolosha ayaa ah inaan mar walba u dhicin wax walbaaba sidii la doonayey. Ugu horrayn, lamaanuhu waa inay guurka u arkaan meel dhaqanka xun iyo dabeecadaha khaldan lagu hagaajiyo, balse aan ahayn meel wixii xumaadaba laysku dhaleeceeyo oo laysku ceebeeyo, misena guurka loo burburiyo sidaas darteed. Maxaa yeelay haddaba bini aadamku cidaan khalad ka dhacayni ma jirto, balse haddaad aragto lamaane isjecel oo isku qanacsan, macnaheedu ma aha in aanay lahayn wax ay ku liitaan, balse waxay go'aansadeen halka ay ku mashquuli lahaayeen waxa ay ku liitaan inay isku ammaanaan midba waxa uu ku wanaagsan yahay. Taasi ayaana keentay midba midka kale inuu ku qanco. Haddaba gabadh yahay, adiga ayaa ninkaaga ugu dhow. Haddii aadan ku jeclaan waxa uu yahay oo aanad u qarin waxa uu ku liito, yaad filaysaa inuu asturo waxa uu ku liito? Midda kale, aqbal inaad tahay macalimad guriga joogta oo laga sugayo kan yar iyo kan weynba inay wada xanaanayso una naxariisato haddii ay gafaan. Midna ogaada, naxariista iyo dulqaadkuba waa labada shay oo aad ku kasban karto jacaylka ninkaaga.